Waxaan aada uga mahadcelinayaa baarlamaanka Jubbaland oon horay in badan u sheegay inay yihiin lafdhabarta dowladnimada Jubbaland. Adaygooda, wada shaqayntooda, dulqaadkooda iyo sabirkoodana aan marar badan ka hadlay. Aad baan ugu mahadcelinaya, waan ugu hambalyaynayaa kalfadhigan shanaadna. Waxaan rajaynayaa shaqo badan oo u taalla inay qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marar badanna ammaantooda ay tahay mid qof waliba ogyahay. Maanta bulshada Jubbalandna cidda ay kalsoonida ugu badan u qabaan inay tahay baarlamaanka. Intaa markaan ka soo baxo, maanta waa maalin taariikhi ah, kalfadhi baarlamaan baan furaynaa. Waxaan rabaa waxyaalaha inagu xeeran ee maanta aan rabo inaan taabto. Mar walba marxalad baa taagan. Maanta culayska ugu badan ee maanta na hor yaallaayey waa masiibada caamka ee dhacday ee aan ku samrayno, ee ah fatahaadaha iyo daadadka iyo roobabka xoogga leh ee dhacay, oo aan leeyahay gobolkan Jubbaland ama statekani wuxuu noqday meesha saamaynta ugu badan maanta Soomaaliya uu ku leeyahay. Waan u mahad celinayaa marka hore cid walba oo nagala qayb qaadata, waxaanan baaq guud u dirayaa cid kasta oo wax ka geysan karaysa. Waxaa maanta dadku ay ka imanayaan ilaa iyo gobolka Jubbada Dhexe iyo webiga oo dhan. Waxaad arkaysaan maanta waxa ku dhacay dalagii, waxaad arkaysaan geed midhoodkii, hadduu noqon lahaa weliba kuwa yaro jilicsan sida liinta oo kale iyo mooska iyo zaytuunka iyo geedihii noocaas ahaa, kulligood inay badda ku soo dareen oo webigu uu soo qaaday, geedaha qaarkoodna ay meeshooda ku qallaleen. Wuxuu sababay barakac, dhimasho iyo qax aad mooddo waqtiyo hore taariikhda jirta aad soo xusuusanayso. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka amniga oo aan xusuusanayo marka aan arko shaqada ay ku jiraan iyo sida 24-ka saac dadka ay u qabanayaan, ay ugu shaqaynayaan, ay ugu dadaalayaan iyo shaqada ay ku jiraan. Inaad mar walba taariikhda markaad dib ugu noqoto aad xusuusanayso masiiba markay waddan ka dhacdo waxa ugu badan ee ka shaqeeya waa ciidamada. Taasna waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxay sababtay oy saamayn ku yeelatay dad ka badan 1,157,292. Waxaa ku barakacay 460 iyo dhowr kun. Waxaa dhimashadu ilaa hadda ay maraysaa inta la og yahay ee la arkay ilaa 63 qof. Waxaa go'doonsan intaa in ka badan. Marka maanta aan fiiriyo, xalay aan weydiinayay qaamqaam degtasha dadka jooga ee gobolku ka dhacay, 300 iyo ziyaado qof bay ahaayeen oo intaa doonyo lagu soo daldalayo. Dadkaa marka aad fiiriso waxa ku dhacayay xaaladdu si ay tahay, waxaad arkaysaa hooyooyin umulay oo iyagoo umul ah tunka ilmihii ku soo wato, intaas umulnimo ku soo socday. Waxaan aad arrintaas ugu culayska u dareemayaa marka aan fiirinay dadka soo qaxay iyo dadka barakacay iyo dadka dhibka ku dhacay, hooyooyinkay u badan yihiin. Halkaa haddaan ku yara istaaga, waxaan garan waayay aabbayaashii wax ku dhacay. Aabbayaashii waxa ku dhacay, waxaad arkaysaa hooyo afar ilmood wadda, hooyo shan ilmood wadda, aabbihii away. Waxaan rabaa hooyooyinka inaan uga mahad celiyo. Halkan aan tartan qur-aan ku qabanaynay, qalamaa laba iyo saddex qof kama badnayn ragga la socday aabba aha, hooyooyin baa waday oo carruurta waxa waxbaraya waa hooyooyinkii. Maantana kuwa qaxa wada ee ilmaha tunka ku wata ee webiga soo gudbaya ee iyadoo umula wada afarta ilmood xambaarsan waa hooyo. Anu balla xisaabtan ragga in la sameeyo aad bay ila quban tahay, sababtoo ah waxaad mooddaa shaqadii raggu ay lahaayeen ee reerka ay ka lahaayeen inay haweenkii maanta. Markaan sii weydiiye, waxaa leeyahay in beeroo meeshii ku hadhay iyo wax yaroo culaysaa jiro wax ka qabanayaan. Laakiin arrintaa waxayla tahay bal dib ha loogu noqdo oo hay-adahan hadda ka shaqaynaya dadka aan soo gudbinayn iyo la keenayo ha la isweydiiyo aabbihii reerkan dhalay meeshuu ku hadhay, ilaan agoon ma wada aha dadkii. Aad baan hooyooyinka ugu mahad celinaya. Iyadoo aan U mahad celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nala qaybsaday maalmihii dhoweyd dhibaatadan, arkayna, baaqna soo jeediya. Aan mar labaad ku celinayaa inaan u baahan nahay cid walba oo barnaamijka, ama xukuumadda Soomaaliya ha noqoto ama dowladaha saaxiibkanahay ha noqoto ama hay-adaha caalamiga ha noqdeene, cid waliba inay ka qayb qaadato masiibadaas guud ee dhacaysa, oo weliba aanan hadda ku daynin sida marxaliga eh, aan ka fakarno mustaqbalka.